Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigrayga ayaa hanjabaado aada u culus hawada isu mariyay, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya sheegtay inay weerarada xooggan ay xooga Tigraygu diyaarinayaan inay dowladdu u diyaar garowday hadday weerar xooggan kusoo qaadaan dalweynaha Itoobiya intiisa kalena xooga Tigraygu inay dhibaato kala kulmi doonaan aan weligood mahadin doonin. Sidoo kale xooga TPLF ayaa ugu baaqay shacabka Tigrayga guud ahaan inay soo diyaariyaan weerar ka dhan ah dowladda federaalka Itoobiya, iyagoo u sheegay shacabka Tigrayga inuu duulaan culus ka soo socdo dhanka iyo dowladda. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa sheegtay xoogaga TPLF inay weeraro xoogan ku hayaan dalka Eritrea, Eritreyana ay diyaar u tahay inay isdifaacdo. Sidoo kale Eritrea ayaa sheegtay inay ixtiraamaysa madax banaanida dalka Itoobiya, hadduu amar dhanka iyo Addis Ababa uga yimaado weerar lagu qaadayo xoogaga Tigraygana inay markasta Eritrea u diyaarsan tahay inay weerarkaasi qaado, xoogaga Tigraygana guud ahaanba dhulka lala jaro. Sidoo kale gobolka Oromiya dagaalo aada u khadhaadh ayaa ka soconaya oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo xoogaga Oola, iyadoo gobolka Oromiya mudaharaadyo waaweyn ka socdaan. Gobolka Oromiya ayaa dowladda guud ahaan laga kacsan yahay, iyadoo dhalinyaro aada u tiro badan ay abaabulo waaweyn oo mudaharaadyo dowladda lagaga soo horjeeda ay halkaasi ka abaabulayaan. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa guud ahaan ku fashilantay sixir bararka lacagta ee hawada isku sharartay, kii waxaystay kii miskiinka gebi ahaanba saamaysay, dhammaantoodna ka dhigaysa inay macaluul iyo gaajo u dhintaan. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa loogu baaqay inay arrintaasi wax ka qabato, iyadoo dadka kii taajirka iyo kii miskiinka aba ay gaajiya macaluul u dhimanayaan. Sidoo kale ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyu Booliiska ayaa dad shacaba ku xasuuqay baa layidhi gobolka Qoraxay, iyadoo la sheegay ciidamadu maalmihii ugu dambeeyeyba inay dad aada u tiro badan gobolkaasi ku laayeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku egaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ta bisha shanaad 2022-da. Haddaynu gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya howlgalla milatari oo ka dhan ah jamhadda Faana ay ka wada gobolka Axmaarada, gobolka Axmaaradana ay ka jirta caqabada amni la-aan oo hubkii Axmaarada gacanta u galay iyo dowladda federaalka ay isku eryanayaan wadooyinka waaweyn iyo buuraha gobolka Axmaarada, ayaa haddana dowladda federaalka Itoobiya bayaan waxay soo saartay ay ku sheegtay xoogaga Tigrayga in ay diyaarinayaan weeraro xoogan iyo dagaal aada u khadhaadh oo lala gala dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay hadday xoogaga Tigraygu ay ku dhiiradaan inay weerar kusoo qabadaan dowladda Itoobiya ama guud ahaanba gobolka Axmarada iyo deegaanada xuduudda dheer dhala deegaanka Tigrayga, inay Tigraygu ay halkaasi ceeb weyn ka raaci doonto, iyadoo dowladda federaalku sheegtay hadday Tigraygu mar keliya xabad qash ka siiya, iyadoo dowladdu sheegtay inay gudaha gobolka Tigrayga geli doonto, Tigraygana ay kula dagaalami doonto gudaha gobolka Tigrayga, ta ka dhacdana xoogaga Tigrayga in la dhihi doono waabay jiraan. Dowladda ayaa hanjabaadii u cuslayd hawada u maris, iyada oo sheegtay dowladda inay u diyaarsan tahay inay dagaal la gasho xoogaga Tigrayga, gebi ahaana ay baabisay, gebi ahaana magacooda ay soo afjarto, iyadoo ciidanka dowladda la sheegay inay heegan aada u ballaadhan isku dubarida lagu sameeyey si ay ula dagaalamaan cid kasta oo duulaan ku soo qaada. Sidoo kale xooga Tigrayga ayaa baaq dhambaal aada u ballaaran shacabkooda guud ahaanba u diray, iyagoo sheegay inuu duulaan aada u culus oo laba geesood oo Eritrea iyo dowladda Itoobiya oo isbahaystay ay u diyaar garoobeen baa layidhi inay weerar mar kale ku qaadaan waqooyiga Itoobiya. Xoogaga Tigrayga ayaa shacabka Tigrayga u sheegay.
TPLF waxay tidhi dadka Tigrayga guud ahaan waa inay isdiyaariyaan duqiya waayeel in uu weerar aad u ballaadhan kusoo wajahan yahay oo lasoo qabanqaabiyo Eritrea Addis Ababa isku xidhan ah ayaan xogteedu rasmi ahayna. Dadka reer Tigraygu waa inay dagaalamaan, dadkoodana ay difaacdaan. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa sheegtay hadduu amar uga yimaado dhanka iyo Addis Ababa inay geli doonto gudaha gobolka Tigrayga ilaa Makale oo caasimada gobolka Tigraygana ay socon doonto. Eritrea ayaa ku nuuxnuuxsatay inay ixtiraamaysa madax banaanida dalka Itoobiya, wadajirka Itoobiya. Hadduu codsi uga yimaado Addis Ababana ay dagaalka galayso, ayna socon doonto ilaa ay gobolka Tigrayga guud ahaanba gaadho, dagaalkana aan la mahdin doon, iyadoo Eritrea sidoo kale ay ku eedeysay xoogaga Tigrayga inay weeraro ka dhana dalka Eritrea ay wadaan. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo kharaar oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xoogaga Ola, iyadoo dagaaladaasi ay sii qadhaadhaadeen. Jamhadda Ola ayaa maalinimadii shalay ay sheegtay inay guulo waaweyn dagaalka ka soo yidhi, hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay dagaalkaasi in lasoo afjari doono. Si kastoy ahaadaba ciidanka dowladda ay ku qasban yihiin baa layidhi inay guud ahaanba burburiyaan xoogaga Ola. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ku fashilantay baa layidhi guud ahaan deegaanka Soomaalida ay sixir bararka, gaajada iyo macaluusha la degtay ay wax ka qabato, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar loo soo jeediyey inuu hawshaasi wax ka qabto, iyadoo shacabka kii waxaystay iyo kii faqiirka ahaaba ay gaajiya macaluulu dhimanayaan. Dowladda deegaanka ee Soomaalida ayaad moodaa gebi ahaanba inay dhagaha ka laabatay xaaladda deegaanka ee dhulka gashay, iyadoo deegaanku uu qarka u saaran yahay shacabku inay labalaba isu qabsadaan. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dilal arxan darro ah ka geystay baa layidhi gobolka Qoraxay, iyadoo dad shacab ah oo xoolo dhaqatada si badheer ah loo leynaya saacadba saacadda ka dambaysa. Maalmihii ugu dambeysay ayaa ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ugu yaraan saddex qof bay ku dileen baa la yidhi gobolka Qoraxay iyo Doola. Hase yeeshee arrintaasi ayaa dhaleecan weyn kaga timid dowladda deegaanka Soomaalida dadka shacabka. Ciidanka deegaanka oo shaqadii loo igmaday gudan waayey baa layidhi ayaa mar alla markay xaaladu ay ku xumaatay ama amniga ay wax ka qaban waayaan, dadka rayidka ee masaakiinta ee abaarta iyo gaajadu la degtay ayay xabadsanka ka geliyaan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya dowlad dhisida Soomaaliya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu wada dhismaha dowladiisa, magacaabista saraakiisha ama cid kasta oo ka mid noqonaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud 5ta sare ee soo socota. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shaqadii ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, iyadoo arrintaasi uu cuskaday in uu sargaalkaasi ama wasiirka arrimaha dibadda uu gebi ahaanba ku fashilmay shaqadiisa, shaqo aan loo igmadinna uu gacmaha la galay. Arrintaasi owgeed ayaan shaqada uga joojinay baa la yidhi. Tan iyo kulanti dambe u wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.